Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalkayow, waxaan isleeyahay maanta videogan hadduu kusoo gaadhay, nasiib baad leedahay. Waa sidaan anigu isleeyahay. Waxaana saa u leeyahay waxa weeye, imisaa videoyaal intayna soo gara maraan nolosheena wax ka bedela, ama maqal aan ka maqalnay daraaddeed ama wax aan ka arnay daraaddeed. Marka videogan uu dheer yaho waan arkayaa, cid kastana uguma talagelin. Waxaan ugu talagalay dadkii aan kula hadlay videogii hore een ku yidhi waxaan bilaabi doonaa, haddii la hadhaa, barnaamij adigoo guriga jooga aad shaqo qaban doontid oonad lacag wanaagsan ku samayn doontid. Shaqadaad ka shaqaynaysidna shaqo mid iyo laba iyo saddex maaha, waa intii karaankaaga aad karaysid. Shaqadaaduna ma noqon doonto mid ku xidhan meesha aad joogtidi. Adigoo Afrika iska jooga ayaad ka shaqayn doontaa shirkado waaweyn oo Maraykanka iyo Yurub iyo meel kastaba ku yaala. Marka videogan wuxuu u dheeriyay waxa weeye, inta u horeysa horta waan ku macnayn doonaa waxaan aan samayn doono, kadibna waxaan geli doonaa shaqada. Shaqadana sidii markii hore aan kugu sheegay, waxaan anigu kasoo bilaabayaa qof aan waxba garanayn sidiisii, qof zeroya oo keliya ta garanaya sida laptopka loo furo, sida laptopka loo xidho, sida maxaa loo softwareka ama logicialada saas maxaa laptopka loogu soo installayo, wixii basics ee computer ama laptop lagu isticmaalay ku yahay. Ganacsigan ama shaqadan aan qaban doono haddaan laptop hayn ka waran? Way dhici kartaa oo telefoon waa lagu isticmaali karaa, laakiin imaka ahaantan anigu aan bilaabay waxa weeyaan waa tu kaaga baahnaan doonta maxaa computer ama laptop sidii aad u heli kartid. Ma internet bay shaqadan u baahnaan doonta haddaad igu tiradina? Internet waxay kaaga baahan tahay ma jireen. Mar keliya ta internet kaaga baahanta waa markaad dhigaysid internetka, laakiin markaad shaqaynaysid wax haba yaraatay internet ood u baahan tahay ma jiro. Sidii aan videoga hore kusoo sheegnaba, videogan aan bilaabi doono waa video imaka ahaan adigu aada isdiyaarinaysid. Isdiyaaritaankaa la isdiyaarinayo maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay maanta qof intuu beer beero beritoole ma gurto. Taa waan isla wala ognahay, soo maha? Ninka beerta qoday haddaad ku tirahdid, "Waar goormay soo baxaysaa?" 3 bilood, 6 bilood bay soo baxaysaa buu ku oranaya. Dee maxaad iminka isku daalinaysaa aad u qoos haddaad ku tirahdid, wuu kula yaabiyo, wuxuu odhanaya, "Waryaa, igala teg," buu ku oran. Marka maanta waxaanu samaynayna waa sidii oo kale. Waxa aanu bilaabi doonaa beertii sidii loo qoday. Beertaay sida beertii caadiga muddo male oo go-an male, adiga ayay ku xidhan tahay. Toddobaadana way kaa qaadan doontaa, maya bilay kaa qaadan doontaa, maya sanaday kaa qaadan doontaa. Waa adiga iyo dadaalkaaga ayay ku xidhan tahay. Dadaal dheer haddaad siisid, in badan haddii aad gelisid waxba, maxaad aqoontaada in badan haddaad siyaadisid, natiijadeeda waxaad arki doontaa si deg dega. Ta aan samayn doonaa maanta waa si waan kuu sheegay, waxa weeyaan waa shirkad ayaa kuu timiday. Kaba soo qaadi maka shirkadda maray kuu timiday, waxa ay rabtaa, waa shirkad imika la bilaabayo, waxay rabtaa design wixii ay u baahnayd. Maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a logogii baa ka mid a. Shirkaddan waa shirkadda imika la bilaabay, waa logogii. Haye, maxaa ka mid a? Business cardkii ama carte visitekii yaan samaynaynaa. Maxaa ka mid a? Website-kii ayaan samaynaynaa. Maxaa ka mid a? Folderkii ama waraaqadaha, maxaa aday dossierga lagu riday. Maxaa ka mid a? May waxaa ka mid a waraaqadan papier en-tête ama hid, maxaa aday letter headka la idhaahde ee shirkaddu logogii dusha ku leh, magacaantii iyo telefonkii dusha ku leh. Waxaasoo dhanba waa full package ayaan design garayn doonaa. Xabad kasta oo gooniya waan ku tusi doonaaye. Rag baa ku shaqeeya oo noloshooda idil ay ku salaysan tahay. Rag baa maanta jira logo designer, rag baa maanta jira business card designer. Shaqadiisa idilba wuxuu ka shaqeeya waa business card. Anigu markaa xabad xabad kuma siinaye, anigu wixii oo dhan baan ku wada siinaya. Haddii inta oo dhan aad juhdiga gelisid, way fiicnaan doontaa, waayo mustaqbalka natiijo wanaagsan waad ka gaari doontaa. Dhowr cisho ayaan diyaarinay waxaan oo dhan. Waxaanan u diyaarinay waxa weeye si aan is odhan karayo qof af Soomaaliya ku hadlay wala fahmi karaya, si aan is odhan karayo. Ta kale, aad iyo aad baad horta u mahadsan tihiin dadkii su-aasha aan weydiiyey videogii hore een ku yidhi diyaar maa tihiin Yes, I'm ready, suis prêt, أنا مستعد, waan diyaar baanahay, commentiga soo wala qoray. Horta aad iyo aad baad wala mahadsantihiin. Dadka maanta aan isleeyahay waxbay samayn doonaan waxa weeyaan dadkaa shalay soo qorayay "I am ready". Laakiin waxaad ogaataa mar kasta oo tartan la wala galo, biladda cid kaliya maxaa yahday 20 qof lama siiyo, qof kaliya taa la siiya. Waxaan uga jeedaa waxa weeye, imaka ganacsigan aan geli doonaayo waa tartan oo kale. Tartanka dee kolley qof ma galaya, waa dhowr qof baa loo jeedaa ayaa kolley halka hore gaari doona. Qaarna markay in socdaan way daali doonaan. Anigu markaa waxaan ku odhan lahaa, haddii aad rabtid maanta noloshan aad ku jirtid nolol ka wanaagsan inaad geshid, siyaabo fara badan baa loo maraa. Dad fara badan dadka been bay u sheegaan oo internetka lacag laga sameeyaa iyo YouTube la samaystaa lacag laga sameeya. Wata Soomaalida wala prank wala waadatay si ay YouTube iyo views ay u maxay wala helaan. Waxaas walaalkayow lacag lagama sameeyo, lacag wanaagsan lagama sameeye. Lacagta wanaagsan meesha laga sameeyahay waxay u baahan tahay juhdi iyo muruq bay u baahan tahay. Wax bilaashoo bilaa macniya waxaan ku leeyahay haba yaraatee lacag laskuma siiyo. Xayisiis daawo iyo lacag baan ku siiniyo, website-ka a iyo lacag baan ku siiniyo, lacag maxay kala babedeliyo waxbaan ku siiniyo, waxay walaalkay aad iyo aad bay u yar tahay lacagta lagu helay. Laakiin tan imanka aan ku tusi doono, haddii Ilaah bood arki doontahay, waa shaqo idil, waa ganacsi idil weeyaan. Ganacsi maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay waa wax jiri doona ood business ka samayn doontid oo abadna jiri doona. Marka insha Allah waan bilaabi doonaa, waxaanan ku tusi doonaa si loo bilaabayay. So kubaayad shaaxa soo diyaarso, diyaar ahow, ma arkasa waan ku dhaqaajina haddii Ilaah
Haye haddaba Mahdiyow, mid baad odhan doona, haye haddaba Mahdiyow, web designka adu designerka muxuu ka dhigan yahay? Designerku walaalka wuxuu ka dhigan yahay waa wax aad sawiraysid ama aad sketch ku samaynaysid. Waana ku tusi doonaa sa loo sameynayo. Marka designku iyo development way kala duwan yihiin. Development waa wixii codingka, markuu wuxuu ku saabsan yahay code. Marka taasi anu waxaan isleeyahay way adag tahay ama dadka qaarkood way ku adag tahay, laakiin taan odhan karayo way dhib yar tahay oo qof kastana uu karaya waa designka weeyaan. Designkana waxaa kuu caddaynaya Soomaalidu inay khidaabka samayso, inay gidaarada wax ku sawirto, inay dukaanada caynkaas wax ku sawiro, waayo waa sidii qalin oo kale ama sidii waxyaabooyin aad qurquraysid. Markaa way dhib yar tahay. Haddaba designkani, mid baa odhan doona, designkan haddaba shaqooyinka lagu helaa maxay tahay? Shaqooyinka lagu helayaa imankaan ku tusi. Haddii imanka aad tagtid Indeed, Indeed waa shirkadooyinka ugu waaweyn ee shaqooyinka laga raadiyo, iyadii xitaa LinkedIn waad ka raadin kartaa. Halkaa imanka what job title buu kuleeyahay, soo maa? Imanka halka haddaan ku qoro design, design imanka haddaan ku qoro, awe designer? Okay, designer aan ku qoray, xitaa waa adiga arkay ta ugu weyne ee muhiimadda ilaa aan u socdo waa taa weeyaan, waa design remotely, adiga oo waddankaaga iska jooga, meeshay doontaba ha ahaatee, inaad ka shaqayn kartid meel kasta adduunka. Where city haddii halkee doonaysa inaad ka shaqaysid. Imanka halka haddaan doono London waan ku qoran karaya, haddaan doono New York waan ku qoran karaya, haddaan doono Paris waan ku qoran karaya, kolba meesha aan doono. Laakiin haddii aan idhaa all around the world, haddaan idhaahdo adduunka meeshay doontaba bal shaqo iga tus designer u remote ah, wuu ku tusi doonaa. Wuxuu kurin doonaa waa ka this is kan imaka warso mirooda waa brand designer. Brand designer waa ta aan samayn doono, waad arki doontahay, waa ta aan ku tiri jirno inaan sameyno. Designer entre parenthèse weliba lagu dhigay remote waa Seattle, Washington weeyaan. Halkan kale ah way atig San Francisco, you see, digital designer, web designer. Eeg balday imaka tan oo kale xitaa waa taa lacagtii lagugu soo qoray, waa web designer. Ilaah baan ku dhaashay, bal lacagta haddaan inta ku qoran, haddaan calculatorka haddaan kuu qaato, waa imisa? Waa 129 000, soo maha? Un deux trois divisé par divided by 12, 12 bilood. Imaka intaa waa per year, soo maha? 12 bilood. Hay, waa adiga arkaya, waa bishii baa lagu leeyahay $10,000 baad qaadanaysaa. Allahu akbar! $10,000 waxaa ku dhufataa franc Jabuuti haddaad doonaysa inaad ku dhufatid, imisay noqon? Waa imisa? Un deux trois, un deux trois, waa 1 million 900, waa milyan iyo 900. Waa maxay ahayd? Waa adiga arkay.
Kaaga darankii hadday doonto waa remotely, maba sii galgalano. Meela qaarkood daa visual designer imaka tan oo kale eeg, kuwani waaba shirkado waaweyn, laakiin shirkadaha yar daawo. Xataa shirkadaa yar maad arkaysaa 55,000 bay ku tiri, divisé par u qaybi 12 waa imse? Waa $4,500. Haddaad doontinaa ku dhufatid 177,5, waa adiga arkaya waa imse? Waa 813,000, waa 800 iyo baalkii sheeg. You see, ainsi de suite. UI designer, product designer. Eeg xitaa product designer qaar baa jira productga un design garaya. Imaka wasqaad marka shirkad baa rabtaa inay biyo iibiso, caagadii biyaha ay rabtaa in loo design gareeyo, product designer baa la dhahaa. Web designer isagu waa webka unbuu design garaya. Full stack product designer remote, la soco, la soco, weliba remote baa la leeyahay. We don't care where you are, meeshaa doonta adduunka joog, annaga waxba nama kaa gelin, annaga waxaan rabnaa remote. Waa kaa mishaarkin xaggaasa lagugu soo qoray, 70,000 baa ugu yar ilaa 100,000 gaari karaya. Haye, xisaabi 70,000 kaa kun, ilaa baan kuu dhaashay 70,000 trois u qaybi 12 bilood, bishii misaad qaadanaysaa? Waa kaa bishii waa 5800 waxaad qaadanaysa. Haye, waxaasoo nicmada ay dad fara badan ka qatan yihiin. Marka anigu waxaan isleeyahay haddii Ilaahay yidhaahdo fii sabiilillahna hay noqotee inaan dadkaa balbaro sidii wax loo samayn lahaa. Okay, imaka haddii aan tego imika Behance, kana waa mowqic kale, behance.net. Haddaad geshid imika product designer aan kuu sheegay, waad iga arkaya. Halkani waa meel account baad ka furanaysaa, wax kasta ood samaysid ayaad halkan maxaa ku upload garaynaysaa. Waanaan kutusi doonaa sida loogu upload garanayo. Markaad ku upload garaysid hadhow tolo imika ninkaa James Wong imika ma arkaysaa kaasoo kale, ninkaa dhalinyarta adiga arkaya, intaasoo like buu helay, intaasoo view buu helay, maxay, I don't know, reshare, maad arkaysaa waxaasoo dhan. Imika halkaa markaad waxaan aan samayn doono markaad mar iyo laba iyo saddex iyo afar samaysid eed halkan waxaaga dhigtid, shirkadahan oo mir hadhow ama adigaa la xidhiidhi ama iyagaa kula soo xidhiidhaya. Xataa Behance-ka lafteedan meeshan waa meesha aan is odhan doono haddii la idhaa shaqo kastoo samaysay halkaa baa dhigi doontid. Waxay leedahay jobs, la soco, shaqooyin bay leedahay iyaga saas leeg. Jobskii haddaad tegtid, okay, iyadu waa meel design loogu talagalay waxaan oo dhan, iyadu waa wala designer ayay wala badan yihiin. Qaar baa base project ah, qaar baa ah maxaa ahayday full maxaa ahayday time, qaar baa ah part time job ah. Ma arkaysaa graphic designer, graphic designer adiga arkaya full time bay rabaan. Ma arkaysaa ay full time waxay kartaa waad noo shaqaynaysaa waqtiga oo dhan, 8 saaco baa noo shaqayn. Haddaad doon remote baa noogu shaqayn. Hadday doonaan wadanka qaar qaarkood waxay rabaan dadka maxay ahayd magaalada la jooga. Iminka halkaa adiga arkaya taasoo kale waa freelancer, waa shaqo graphic designer ah oo meeshaa doonto joog, annagu inaad noo shaqaysun baa rabnaa. Adiga arkay freelancer full time. Iminka haddaan lafteeda haddaan doorto, eeg iyada lafteeda halkan haddii aan doorto all jobs maaha may, an waxaan rabaa freelanceka un baan rabaa. Waa kan jobkii o dhan baa isoo la baxay. Waxa wala freelancer, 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 freelancer. Maad arkaysaa UI UX, web design, graphic designer. Waxyaabooyinka designka lagu sheegayo waa maxay? Waa waxaan aan samayn doono weeyaan. Waa bahalkaa baan samayn doonaa haddii Ilaahay idhaa. Maxay ka dhigan tahay web design? Ku adiga arkaya waa kaa keliya hataa web design la idhaha. Imanka waxaan o dhan waxaa lasku iraa branding baa lasku iraa. Tani waa letterheadkii, tani waa folderkii, tani waa envelope, kan waa logogii, kan waa business card. Maxay ahayday? Intaasoo dhan ayaan samayn doonaa. Product design kuu sheegay xitaa waa adiga arkay, waa muftaaxa yar oon isleenahay kaba soo qaadi marka logogii baan yaan dhex dhigan. Okay, haddaba designkan toolska loo isticmaala muxuu yahay? Designkii garanay oo inay tahay inaa waxyaabooyin sidii qoraal oo kale ama sawir oo kale tahay. Toolka loo isticmaalo, habka loo isticmaalo, waxa loo isticmaalo muxuu yahay? Waayo wax kastaba tool buu leeyahay, soo maha? Ninka wax dhisa madaraqad iyo wuxuu ku dhisaa, soo maha? Iyo majrafad iyo danuuy, soo maha?
Haddaba web designerka toolkiisu waa maxay? Toolkiisu way fara badan yihiin. Imaka haddaad ku qortid web ama waxaad tirahdaa design, okay, graphic, haddaan imaka idhaahdo graphic designer tool haddaan ku qoro, waxa ii soo bixi doona magaalooyin fara badan. Maxaa ka mid ah? Adobe Photoshop, Adobe in maxaa yahday InDesign, Adobe maxaa yahday Illustrator. Ma arkaysaa? Waxaan dhammaantood way wala fara badan yihiin. Ta aan isticmaali doono waxaa la yidhaahdaa Adobe XD. Adobe unbaa, shirkadda Adobe unbaa iskale, shirkadda Adobe unbaa iskale. Waa ka waad tegid, waad geli doontaa. Markaad geshid waad soo téléchargeyn. Waa ka free buu leeyahay iyo mid lacaga. Inagu ma rabno ka lacagta, ma isticmaalno. Inagu waxaan isticmaali doonaa waa kan freega weeyaan. Adiga arkay video walba kutuso xitaa saa loo sameynaya. Ma arkaysaa? Posteradana oo min adiga arkaya ayaa lagu sameyn doonaa saas. Waa ka hadde made in XD. Waa ka waxyaabooyinka waxa lagu sameeyey waa Adobe XD ayaa lagu sameeyey. Waa ka inagu qaybtaa waxaan isticmaali doonaa freega. Marka download dheh. Download markaad tirahdid, aniga markaa Mac waxaan isticmaalayaa, markaa tii Mac way soo téléchargeyn adigu. Laakiin haddii aad Windows haysid, tii Windowskana maxay ahayday waad wuu kuu soo dhaadhici. Kadib markuu soo dhaadhacana wax dhib ah isagu male. Waad next, next, next ama suivant, suivant, suivant baad odhan. Kadib wuu kuu soo téléchargeyn. Maruu kuu soo téléchargeeyo ayaan haddaba bilaabi doonaa shaqadan aan ku tusayo oo saasa oo ka dhigan logogan ka bilaabi doonaa sida logoga loo sameeyo. Waa kale imanka logo laba ayaan u sameeyey. Shirkaddan waa shirkad aan test on sameynayno. Kaba soo qaadi marka Mahdi Car Rental baan u bixiyey. Adiga arkay isagoo oo madow ah, isagoo madow ah iyo isagoo caddaan. Yacni tan waxaa loo sameeyaa marka qaarkood qofku wuxuu rabaa garan inuu ku dul sameeyo logogiisa. Hadduu rabo garan inuu ku dul sameeyo iyo meel madow haddii lagu dul sameynayo, saasay u ekaan doontaa. Haddii laakiin meelo caadi loo sameynayo, saasay yay noqon doontaa, caddaankaasi noqon doontaa. Haddaba let's go and start. Haddaba ima ka soo qaad shirkad ayaa inagu tiri waxaan rabaa inaad ii samaysiin branding oo ka dhigan yacni wixii shirkad ay lahayd ee design ama graphic ku saabsanaa ii sameeya. Kaba soo qaad shirkad baa imika waxay ku tiri waxaan rabaa inaan website lay sameeyo. Haye, shirkadda maxaad sameysaa? Examplena waxaan kusoo qaadanaa shirkad gaariyaasha kiraysa. Haye, shirkadda gaariyaasha kiraysa magacayda waxay tiri, kaba soo qaada marka magacayga waxaa dhahdaa Mahdi Car Rental ayay tiri. Ma saasa ahaa? Su-aalooyinka u horeeyan weydiina waxay tahay: haye, shirkaddan description maad iiga haysiin? Markaas koone haa, descriptionkeedu saa saa saa, xilligaa baan sameynay. Waxaad kale weydiin, kaba soo qaad gaariyaashaad kiraysiin maxay imise yihiin? Markaas koonaan okay, gaariyaasha 1, 2, 3, 4, 5 ilaa intaasaan kiraynaa. Gaariyaasha magac ma iga haysiin? Maxay ahayday sanadada yihiin? Haa, waa sanadka iyo sanadka. Wixii information ayaan kasoo qaad waan kasoo ururay. Markaan kasoo ururnay wixii information aan ka hayna, markaan kasoo ururnay ayaan haddaba imika bilaabaynaa. Kaba soo qaad shirkadani logo ma haysato, waxba ma haysato. Marka maxaan sameynaynaa? Okay, waxay saas yidhahdeen soo ma? Marka u horeysa waa inaan halkan tagnaa, waa inaan Google tagnaa. Google markaan tago ayaan odhanayaa logo design, kaba soo qaad marka logo design color waa halka ugu horeysan ka bilaabay. Waayo colorradan qofku hadduu kuraado colorada intaasaan jecelahay uu soo kuu sheego, waa ahlan wasahlan, wuu kuu sheegay. Haddii uu kuu sheegi waayo, halkanaad colorada yaad ka raadin. Ama kaba soo qaad qofkani sida imaka Soomaalida ama dadkeena inta u badana logo baan haystaaba koono sawir buu logo ku odhan. Sawirku logo maaha. Logogu waxaan ku leeyahay waa inuu wax laba color, saddex color waa inuu haysta. Gaadhi meel iska yaala ima kaba soo qaadi marka car ima waad arkaysaa, intuu kuu qabto ayuu ku odhanayaa logogaygu waa kaaba ku odhanaya. Ma arkaysaa? Waa kaa logoga odhanaya. Duca qaba kani waa sawir weeyaan, logo maaha. Ama ima kaba soo qaadi marka truck, waxyaabooyin caynkaasa, shirkadooyinka aan transitka aan customerkayga oo la shaqeeyo baa waxyaabooyinka caynkaa sameeya. Gaarigaaba ku odhanaya wakaa halkaa magac ku qornaya, war wakaaba kuna logogii. Duca qabe kani waa sawir, maaha logo. Logogu isagu wuxuu iska leeyahay logo Design color, logogu isagu wuxuu iska leeyahay inuu noqdo imaka logo haddaan idhahdo ka waran logo imaka haddaan idhahdo un waadiga arkay logo mar haddaad tiri wixiis waa laba color, ugu badnaan waa saddex color. Sawir real maad ku arkaysaa, sawir qof iyo sawir gaari maad ku arkaysaa, waadiga arkay. Shirkadooyinka ugu waaweynaa baa lagu tusayaa, laakiin haddana logoga lagu sheego waa inuu saa noqdo, waa inuu hal color, laba color, ugu badnaan saddex color waa inuu noqdo. Saddex color imaka taa caddaanka iyo madowga, caddaanka ama madowga lama tiriyo. Waxaa dhici karta caddaanka ama madowga inuu background ugu badan yahay. Imaka waraaqad baa lagu qoraya, marka waraaqadani waa caddaan, marka caddaanka laguma xisaabinayo, laakiin wixii kale xisaabi, inta color ee color xisaabi. Adiga arkay. Okay, haddaba logo design color ayaan yidhi, soo maha? Dhowr color baa halkan ii soo baxa, intuu doonaba aade waan ka dhex dooran de logoyaduna coloradana si isugu soo baxayaan. Adiga arkay imanka labadaa color way isku soo baxayaan baa lagu leeyahay, labadan color way isku soo baxayaan. Maad arkaysaa, fikrad baad ka qaadan labadaa color say isku yihiin. Adiga arkay, maad arkaysaa coloradu say yihiin, adigaa dooran doona. Haddaba markii anigu ahaan aan tutorialkan aan sameynayey, blue this color baan halkan ka helay bay ahayd. I think it was this one, I don't know. Color baan helay, colorkii waa kan. Waanan ku tusi doonaa. Waxaan qaadanayaa waa saddexda caddaanka, waa aniga kuu sheego ha tirin, laakiin waa labadaa color. Maad arkaysaa, labadaa color ayaan ka dhaqaaqi doonaa logogan design garan. Hay, haddaba imaka markaan saan nahay, okay, imaka haddaba haan furno softwareki. Anigu aniga kuu sheega waxaan isticmaalayaa waa Mac, laakiin adigu Windows haddaad isticmaalaysid waa inaad furtaa softwarekan oo Adobe XD la yidhaha. Adobe XD gan wax badan baa lagu design garayaa. Imika wuxuu ku leeyahay, waxaad rabtaa inaad design garaysid application iPhone-ada, telefoonada rabtaa inuu, mise iPad, mise web baa rabtaa, mise custom wax gooniya ayaad rabtaa inaad samaysid. Okay, kaba soo qaad imika logo baan design garanaya, soo maha? Logoga ayaan intaasaa odhan, 500 iyo 500 baan odhan. Waan clickayn, halkaasay baashaas igu soo baxa. Imaka marka horta wax aan rabnaa waxa weeyaan waa inaan shirkaddan logogooda horta marka horse waa inaan design garan. Designkii waxaan isku waafaqnay inaan laba color ka dhigna, soo maha? Haye, labada color. Okay, horta waa inaan text ku qoro, soo maha? Waa ka calaamadda halkaa textkaan taaban. Markaan text taabto halkan baan iman. Halkan marka aan saa u taabso, waa adiga arkay, waxbaan ku qori karaa daawo logo. Waad arkaysaa ma? Okay, kaa soo qaad. Marka halkan waxaan ku qori Mahdi, shirkadda Mahdi Car Rental baan odhanay, soo maha? Mahdi baan idhi. Okay, Mahdi saa magu qoray. Colorkeedaan rabaa inaan bedelo, soo maha? Maxaan samayn? Intaan saa u taabto ayaan hoosta iman, fill halkaa maad arkaysaa, colorkaa laga bedelayaa. Calaamadaar baa halkaa taaban, waa color wixii jiray oo dhan baa ii soo baxay. Adiga arkay wixii color jiray oo dhan. Okay, colorkii aan isku waafaqnay haddaba muxuu ahaa colorkii? Muxuu lambarkiisa muxuu ahaa? Waa adiga arkaya, hexadecimal baa la idhaha. Halkaasaan ku qori doonaa, waa E34, soo maha? Hash E34 E34. Maxaa ku xiga haddana? 26, soo maha? Enter taaba. Haddaba ma ii soo baxay colorka? Haddaba colorka mar kasta eeg, waxaan samayn doonaa imanka kaba soo qaadana text kalaan rabaa inaan haddana inaan qoro. Halkaa waxaan ku qoray car, halkan hoostiisa ha yimaadee, laakiin waan ku qoray car rental. Inaan qaado halkaa geeyaan doonaya. Imanka waa text waxaan dul joogo, soo maa? Halkaa flashka imo, flashka markaad timaadid waad qaadi kartaa, markaa bahalka halkaa waad hoosgeyn kartaa. Haddaba markaan isagana colorkiisaan rabaa inaan bedelo oo noir ka dhiga, madow, waan qaban, halkan baan taaban, noirkaa hoose ayaan taaban, waa kaa madow buu noqon, soo maaha? Madowga aan isticmaalanay waa isla halkii madowne, laakiin kaan isticmaalanay waa 60. Enter taabo. Haddaba coloradan waan isticmaali doonaa, soo maha? Coloradan si ay meesha iigu yaalaan waa inaan marka anoo madowgaa saa u joogo waa inaan blackaa halkaan plus taban inaan taabto. Plus waxay ka dhigan tahay colorkaa ayuu ii xafidi doonaa, sax soo maha?
Ka kaale haddana kaa kala taabo colorka. Haddana waxaan rabaa meesha inaan ku xafido oo mar kasta inaan halkaa yimaadaba bedelo ma rabo. Waa halkaasaan imankaa qaban. Haddana waa ka haddana halkaasaan plus samayn. Labadii color imanka halkaasay yaallaa. Imanka wax kale imanka haddaan doono inaan ku qoro, aaba kaba soo qaad imanka test. Haddaan doono inaan ku qoro on colorkeeda doono inaan bedelo, halkan un baan iman. Maxaad rabtaa? Orangekii baan rabaa, mayana madowgaan rabaa. La soco, coloradii saasaan u bedelaya, ma ogta? Haye, kan haddaba imanka qabo, textkan delete inaga dheh, inaga masax. Waxaan rabaa haddaba Mahdiga inaan weyneeyo. Horta tan kasoo hoos jiid, ego halkaa waxaan taagan la socoyaa. Tanna halkan dhig. Waxaan rabaa bahashan inaan weyneeyo. Waa kan lambarkiisa halkan marka soo maha 20 baa ku qoran, soo maha? 20-ka haddaan 100 ka dhiga, ka waran? Waa ka intaasu leekaanaya. Waan soo qaaday, haddana halkaasaan iman. Eeg, dhexdan aan doono inaan dhigo, maxaan garanaya marka inaan dhex dhigay iyo inaan koona dhigo? Isaga intaad saa u taabatid, calaamaddaa taaba. Calaamadda waxay ka dhigan tahay dhexda ii dhig. La soco, imanka halkaa imanka soo saasaan idhi, ma garanay inaan dhexdii dhigay inaan meel kale dhigo. Haddii laakiin imanka calaamadda aan taabto, dhexday ka dhigan tahay. Taa kale hadday ka tahay waa midigta ii dhig bay ka dhigan tahay. Tan kalena bidixda ii dhigay ka dhigan tahay. Labadan kalena iyagana waxay ka dhigan yihiin meeshan idile caddaanka intan leegaan ku hayo bartankeedaan rabaa imanka inaan dhigo. Imanka bartankeedaan rabaa. Imanka bartankeeda ma saasaan odhan, saasaan odhan, kolley wuxuun baan haddana qaldaya. Bartankeeda haddaan raba inaan dhigo, halkaabaan odhan, waa kaa bartankeeda. Maya, dusheedaas halkaa sare, dusha saraan doon inaan dhigo haddaan idhahdana, halkaa baan saa odhan, dushu igeyn. Maya, halka hoosta haddaan idhahdana, halkaa hoosta igeyn. Waa kaa baasha waxay ka dhigan tahay waa sidaa. Tani waa dul iyo hoos bay u qaadaysaa, tan kalena midig iyo bidix bay u qaadaysaa. Maad arkaysaa ma? Okay, kaba soo qaad. Marka halkaasaan dhigay. Hay, car rentalkana waxaan rabaa isaga inaan 100 ka dhigo. Haye, halkan dhexda soo dhig isagana. Okay, tan haddaba eg, 100-kan meeshuu buuxsamay uu buuxiyey, soo ma? Tan baan leeyahay haddaba iiga weynee 100-ka, bal 150 ka dhig. Boqol iyo waxaan jeedaa 40, 150-ka ku daa, 150 iga dhig. Waa ka sax, soo maha? Haddaba logogan aan design garaynay mar hore aan design garaynay. Eeg, text markaad logo marka qaarkood design garanaysid, xataa textka unbaad bedeli kartaa.
It's 9 o'clock.
Ma arkaysa? Uma baahnid mararka qaarkood inaad sawir iyo wax inan kale sii dhexgelisid. Okay, Mahdigan ayaan haddaba waa kaa halkaa ma arkaysaa? Textkan ayaan may kaabaan isticmaali. Okay, may haddana kan kalaan isticmaali, may haddana waan iska bedeli ilaa kaanu arkayo mid fiican inuu yahay. Weliba ere fleshaanta ere keyboardka maxay clavier ku yaala, haddaad hoos iyo sare haddaad u qortid, waa arkaa oo kutusaya. May haddaad sare u kiciyana waa adiga arkaya. Waa clavierga keyboardka flashyaasha ma arkaysaa ku yaala ee dul iyo hoos loo qaaday, ma arkaysaa ma? Haddaba logogan aan isticmaalay fontigiisu wuxuu ahaa waa ka brush, waa ka ayuha, taasaan isticmaalay. Okay, kaa hoosena fontiga ayaan isticmaalay. Okay, haddaba markaa yaree si ay meeshii u leekaato. Kaba soo qaaday marka intaa. Haddaba adiga arkaya kalarkii taawaan doortay, tan kalena waxaan ka dhigi ilaa iyo 71 kaba soo qaad halkaa iyo halkaa. Markaasa haddaba imaka labadooda imaka haddaan saa intaas ku taabto, aan halka dhexda ii dhig yidhaahdo, way isdul marayaan. Marka intaan si aan odhan lahaa labadooda intaan qabto ayaan group isku odhan, group groupkeeta mas ka dhigay. Markaasaan odhan haddaba dhexda ii dhig, haddaba halan kalena dhexda ii dhig. Adiga arkay imaka markaa meeshan dhexdeeda ayaan ku taaganahay. Logogii markaas saasaan u design garanay. Haddaba waxaan rabaa maya logogan oo loogu talagalay meeshii madowaa loogu talagalay. Marka maxaan samayn? Waan socon intaan halkaa dusha intaan qabto ayaan copy odhan, may copy baan odhan, halkan baan iman, paste baan odhan, mid kaloo sidiisii ii sameeyey. Maxaan samayn marka haddaba? Halkan caddaanka ayuun baan ka dhigi halka dambe madow. Halkan baa double click baan ku samayn, Markaan double click ku sameeyo, halkaa markasta fillka sidaa waxay ka dhigtay waa transparent, wax ka dambeeya haba yaraatee ma jirto. May, waxaan rabaa inaan madow ka dambeysiiyo. Marka maxaan samayn? Madowgii markii hore aan taabtay ayaan madow ka dhigay. Okay, marka mushkiladda soo baxda muxuu yahay? Textigii hoose ayaa baaba'ay, soo maha? Textigii intaan dib intaan saa u click gareeyo ayaan halkan taaban, caddaan baan isagana odhan, caddaan. Caddaankuna colorkiisu waa ka. Enter taabo. Caddaankana aan ku darsado markaa meesha isagana plus. Saddexdii kale waan haya, maad arkaysaa? Khalaas deetole adiga arkay shirkadda. Marka waxaan leenahay war waka wixii ugu horreeyay horta iminkaan sameynay waa ka logogaan sameyn. Logoga markaan sameyno, markaasaan iminka haddaba u geli doonaa wixii kale. Waxa iminka ugu horreysa iminka sameynay waa logoga, soo maha? Logogii oo labadii color leh, mar isagoo madow leh, mar isaga oo bilaa madow ah. Imaka waxaan u geli doonaa sidii loo samayn doono business cardka, sidii loo samayn doono envelopeka, sidii loo samayn doono websiteka. Haddaba laakiin waxaan isleeyahay website-kan horta aan samayno. Waan ogahay videogan wuu dheeraan doonaa, marka dhowr baan u googeyn doonaa inaan malaha dhowr cisho oo kala duwan inaan soo sii dayn, soo upload garayn doonaan malaha u malaynaya, waayo intan oo dhan samaynteedu waa saacadooyin badan bay noqon doontaa. Bal haddana intii kaaga darankii weliba aniga oo xabad kasta inaan macneeyo ay tahay, marka in yaroo muddaa iska qaadan doontaa. Bal haddaba intii videoga aan karo inaan sameeyo ayaan kolba soo upload garayn doonaa haddii Ilaahay idhaa. Saan kuu sheegayna, videoga waa video dheer, cid kasta looguma talagelin. Waxa loogu talagalay ciddii wax baranaysa, ciddii isle nolosha wax ka bedel, ciddii isle maxay ahayday dhaqaalaha. Maanta waxaan ku leeyahay aad iyo aad ayuu ugu baahan yahay inuu qofku dhaqaalihiisa wanaajiyo. Shirkadooyinkii fara badnaa ee maanta Maraykankuna shaqaalooyinkii caadiga way qabteen, guryaha fadhi yidhaahdeen. Guryaha fadhitaankii waxaa ku xigay in la yidhahdo guriga laga soo shaqaynaya oo remote work. Remotekiina maxaa dhacay? Remote mar hadday tahayna internet baa u baahan tahay. Remotekiina haddaba waxaa dhacay inay shirkadooyinkii waaweynaayey inay dee mishaarkii qofka ay siinayn ay ka raadaan. Suuragal ma aha mishaarkii intii le kuma siinano, waayo imaka dee internet mar haddaad ka shaqaynaysid, dee nin Philippine jooga iyo nin Jabuuti jooga iyo nin Afrika jooga baan u shaqayn karaya. Marka mishaar lacagta intaa le kuma siin karay. Marka saa daraaddeed inaga ahaan opportunity bay noo tahay inaga haddaan Afrika joogno inaan ka shaqayn karno remote. Xataa dhalinyarta af Soomaaliya ku hadlaysa ee Yurubta jooga, maanta adigoona bixin oo gurigaaga jooga waad shaqayn kartaa maan leeyahay, oo lacag wanaagsan waad heli kartaa. Laakiin waxay u baahan tahay un in yaroo dhidida, in yaroo dadaal un bay u baahan tahay. Waka Ilaahina hana waafajiyo dhammaantiin.
Assalaamu calaykum mar labaad. Waxaan isleeyahay horta mar haddii ilaa halka dambe aad soo gaadhay, wallahi rajo way kaa muuqataa baan isleeyahay, oo marba video ka ilaa intaa aad soo daawatay. Imaka ahaan ilaa intaasaan ku joojiyay, waayo saacaddii baa isla dheeraatay. Laakiin waxaan ku tala jiraa haddii Ilaahay idhaahdo intan aan imaka inta aan dhammayno kuurkaa idil aan bilownay design kamid a ilaa intaan dhammaynno. Awalka hore videoga markasta YouTube iyo Facebook waxaan soo dhigi jiray Khamiista habeennimada 9-ka habeennimo. Imika waxaan ka dhigi doonaa maalin kasta oo Isniin habeennimadeeda iyo Khamiis kaste. Haddaba qof baa isweydiina, wuxuus odhan dee waxan aan sameeyey ayaan rabaa inay sax tahay ina laga eego, soo maha? Markaa saa daraadeed waxaan sameeyey group, groupkaas oon magac uga dhigay Learn with Mahdi Miicaad. Kadib Facebooka pageka Facebook haddaad geshid, groupkana waad heli kartaa oo Learn with Mahdi Miicaad baan yaan uga magac dhigay. Kadib markaad aad geshid meesha, waxay ka dhigan tahay aqoon baan isku weydaarsan karnaa. Waxaagii aad samaysay waad soo postayn kartaa, waad dhigi kartaa. Waa imanka pageka Mahdi Miicaad, pageka caadiga anigoonba wax soo dhigi karaya. Laakiin markaan group samayno, adigu markaad wax samaysid, wixii markaad dhamaysid, page maxaa ahayday group waad soo dhigi kartaa, si hadhow aan iskula aragno waxaan aad samaysay. Marka groupkan waxaan isleeyahay dadka wuu anfici doonaa haddii Ilaahay dhaa. Marka maanta intaasaan ku joojinaa videogana. Waxaa maxaa ahayday kuurkana waxaa dhici karta inuu saddex, inuu afar video ama shan video inuu noqdo. Marka waanay saan kuu sheegay, Khamiis iyo Isniin, Khamiis iyo Isniin, saasaan u socon doonaa haddii Ilaahay dhaa.